Leeyahay jaamacadda Kowneyn runtii xiriirka aan la leeyahay, walow aanan goobaheeda booqan, waa mid fog. Fogaantana waxay la xiriirtaa aqoonta aan u leeyahay guddoomiyaha jaamacadda, Professor Aadan Xaaji Xuseen, oo runtii anigoo aan aqoon 2014-kii anoo Xamar jooga xaflad lagu qabanhayay Maraykanka ee dhaqaale loogu raadinahayay jaamacadaha Soomaaliyeed mid ka mid ah, in isagoo aanay garanayn isaga iyo kooxdii abaabuleysay uu iga codsaday inaan Maraykanka imaado, kadibna kelmada aan ka idhaahdo si ummaddu ay dadka jaamacadda markaa la curinahayay inay wax ku biiriyaan. Aqoon uma lahayn. Marka ayaan isbarannay. Ninkii wuxuu ahaa gacanta igu hayay intii aan micnaha labada asbuuc aan joogay. Wax badan baan ka oran karaa oo ninka hadda guddoomiyaha u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad rabto inaad timo jarato, timajaraha kuu jaraya timihiisa la eegaa. Marka waxaa nasiiba markaa in jaamacadda Kowneyn ay nasiib u yeelatay hormoodkoodu inuu yahay Professor Aadan, oo runtii isagoo yar Macallin Aadan micnaha loo yiqiin. Marka taa waxay ku tusaysaa doonaa waa gaaraa qofku waxa uu damacsan yahay intaa. Marka waxaan leeyahay hambali aan leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta ku tacabtay, waktigana gelisay. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Aniga iyo Soomaalida iyo ardayda gaar ahaan waxaan isku barannay, waad garan karaysaa, waxaan isku barannay arday qalin jabinaysa oo xaalad markaan runtii soo xusuusto micnaha aan tiirayoonhayo, aan murugoonahayo, oo maalinta murugada lahayd micnaha xusuustayda aan ka go'ayn, waa maalintii qaraxii Shaamo. Qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardaday qalin jabinaysa. Qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardada qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa midan qila loo hayn. Maalintaa iyo maalmaha la midkaa ee murugada leh waxaan ku iloobaa markaan maantoo kale aan runtii hor imaado arday dhabar adaygay yidhi, meesha aan u soconno waa garanaynaa, cidu nagama joojinayso, tanalka dabadiisa iftiin baanu aragnaa, cidna joojin karta ma leh. In ardada iyo waalidiintii ay tiri xaaladaha adag ee dhibka badan aad waxaad ku barateen waa dareemi karaa. Oo maxaa keenahaya jidka aad aragteen halkaa in la yimaado ma sahlanayn maanta, laakiin rabitaanka ayaa idin keenay, oo waa arrin aan mar kale iyadana ka hadli doono. Marka waxaan leeyahay aqoontu maxay tartaa ayaa muhiim inaan isweydiinno. Jaamacad baan ka baxay, PhD baan qaatay, masters baan qaatay, micnaha macna ma samaynayso. Aqoontu maxay tartaa? Ilays iyo waa iftiin irdaha kaa odanaya, albaabka ayay kuu furtaa. Aqoonta marka aan albaab kuu furayn oo runtii micnaha ma dhihi karna aqoon wey. Marka waxaan rajaynayaa aqoonta aad leedihiin ee aada qaadateen oo maanta aad halkan micnaha shahaadooyinkiina lagu gudisiinahayo inay noqoto mid wax ka beddesha dalka kan iyo jiilalka micnaha soo socda ayaan micnaha rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya sidaad la socotaan waxaa loo yaqaanaa dhulkii burcadbadeedda, dhulkii argagixisada, dhulkii xumaha oo dhan baa loo yaqaanaa. Laakiin qofka maanta arkaya boqolaalkan arday oo qalin jebinaya, waxaan leenahay Soomaaliya waa dhulkii aqoonta, waa dhulkii rajada, waa dhulkii wanaagga. Maxaa yeelay iftiin baa micnaha noo muuqda oo dalka kan u muuqda. Markii raggii hadlahayo, kheyr Allah siiye, fadiilatu sheekh, waxaan u malaynayaa Xasan Maalin markuu hadlayay iyo Professor Maax shiikha, waxaan runtii ku soo xusuustay oo qalbigayga aada ugu taabtay markaan koraynay culimmadii aan naqiin iyo ayaan xusuus dib u soo xusuustay oo baasha hoo dhacda dhib ma laha. Waa nin waxaan ahaa action badan, marka raalli wada ahaanaysaan koofida marka way imaan doona. Marka waagii abaarihii 2011-kiiba waxaan tiriyey suugaan abaaraha iyo dhibka aan kaga hadlaayay.
Oo runtii dadkii masaakiinta ahaa maray arkeen dad la leeyahay Soomaali oo gaajo u dhintay ama diintii laftoodii diintoodii ay saamaysay oo qolo gaalaa intay wax siisiiyeen. Marka waxaa igu soo dhacay ereyadii waxaad haysataan dira oo aan intaan ka xusanayo oo aan leeyahay aawa culamaaudiinka, aawa culamaaudiinkii dariiqadii saxdaa iyo dadka diinta bari jiray, ma ayagaana dagay oo doorkay lahaayeen xaqa aan daliiline, danahooda gaar bay midda guud ka doorteen. Kollay waan dabowno rabbi oona daba qabo. Waxaad mooddaa marka Jaamacatul Kowneyn iyo maanta waxaan arkahayo Fadiilatul Sheekh Maalin, dhaqankii aanu arki jirnay ee aanu ku naqiin ee dalka kanu uu muddo ku taagnaa in iftiinkaa uu muuqdo. Waxaa marka lala xiriiraya waa Jaamacatu Kowneyn, maxaa yeelay dee haddii waxaad beerato ayaa kuu soo baxaya, haddaad babaay beerato, haddii aad titiin beertiin. Marka waxaan qabaa Jaamacatu Kowneyn inay tahay jaamacaddii ku habboonayd oo aan isleeyahay dalka kan micnaha wuu u baahan yahay. Waxaa runtii aada ii soo jiitay oo runtii iyana waxaa weeye Jaamacatu Kowneyn iyo guddoomiyaha akademiga oo runtii afka Soomaaliga xoojinaya luqadda Soomaalida. Waad la socotaanoo haddee xildhibaanada waayadan ardayda iyo wixii shaqa raadis oo dhan xildhibaanada waa lala soo xiriiraa. Waxaa lala soo xiriiraya wax kale maahane, waxaa la leeyahay nimaan xildhibaan wadan ama gabaraan xildhibaan wadan shaqo ma helaayo. Fikirkaa isaga ah waxaan is leeyahay dadkii baabiin lahaa oo ka hortegi lahaa, joojin lahaa idinka wey. Anoo la kaftamahaya dhallinyaray soo wacday baan ku yidhi waxaan ka baqayaa in marka dambe kalsoonidu intay ka lunto aad tidhaahdaan haddaan xildhibaan ila socono manxii sii noqon ma aroosahayo. Marka fikirkan isagaa haraadigaa oo liita ee 4.5-ka waxaan leeyahay raggii ka saari lahaa iyo gabdhihii ka saari lahaa idinka weeye. Oo maran 4.5 ka hadlaya waxaan idhi dowladdii bilaababa waxaa beleda u wacan waa 0.5 ka ee bulshaya hayeelina, boqollow guddiyada iyo bilic waa ka siman yahay, ninna isagoo bara boqorkeen ma uumine. 4.5 bulshaya hayeelina, baxri shiiqaweyskii bal shaqaawadiinkii bahawskaa la noo dhigay ma barbaa ma buuxaan mise waaba boqollow dadkii baacdha dheeriye. Marka waxaa oo masiibo ah oo meesha yaalla waxaan isleeyahay waa waxa aan ku taagannahay ee dowladdii timaadada ay micnaha la kici lahaday. Marka waxaan isleeyahay runtii dadkii ka saari lahaa oo dalka kan micnaha ka dhilaha adinka weeye. Waxaan isleeyahay anigu iyo ardadu inta badan waxaan leeyahay